Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Cadaado uga furay tababar aqoon kororsi ah qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradaha maamulkaasi. Wariyahayaga Cabdi Xasan Rooble ayaa warkan inoo soo diray.
Shaqaale iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha Galmudug ayaa maanta tababar uga furmay magaalada Cadaado. Tababarkaas oo ku saabsan qaabka uu u shaqayn doono qorshaha horumarinta qaranka oo bilaaban doona sanadkan cusub ee 2017, waana qorshe bedeli doona barnaamijkii magaciisu ahaa New Deal oo la sheegay inuu ku ekaa sanadkii tegay ee 2016. Qorshaha horumarinta qaranka waxay diiradiisu tahay horumarinta dalka sida kaabayaasha dhaqaalaha, maamul wanaagga, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid ah, iyadoo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha maamulka Galmudug la fahamsiinayo qaabka ugu macquulsan ee qorshahaasi uga fuli karo deegaanada Galmudug. Cabdiraxmaan Cusmaan oo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka warbixiyey siminaarka.
Barnaamijkan waxay ahayd inaan imaano oon samayno sanadkii hore, laakiin ma suuroobin oo Galmudug State waxaa mashquul lagu ahaa doorashooyinkii stateka. Marka suuragal ma ahayn inay dowladdii available noqoto oo barnaamijkii aan samayno. Waxaan rajaynaynaa barnaamijka inuu noqdo mid aad ka faa'iidaysataan sida stateyada kale ay uga faa'iidaysteen.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Cumar Guureeye ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkani u leeyahay horumarinta.
Waxaa maanta farxad noo ah inaannu ka soo qayb galno kulankan isaga ah, barnaamij hufanna ay tahay in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay mar walba wada tashigooda iyo wada socodkooda iyo warbixin kala qaadashadooda ay tahay mid dalku uu horumar ku sameynayo, samaynaysana iska warqab joogto ah iyo shaqo isku xiran.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo furay siminaarka ayaa ka waramay sida ay muhiim ugu tahay horumarinta in laga faa'iideysto barnaamijkan.
Bacdisalaan, runtii waxaa farxad noo ah maanta in maaragtay aan isugu imaano magaalada Cadaado, gaar ahaan Hotel Central. Sidaa la socotaan, barnaamijkan wuxuu soo socday muddadii oo ugu dambeysay hadda oo 3 sano ahayd. Waa barnaamijkii maaragtay heshiiskii Brussels lagu soo kala saxiixday oo New Dealkii, oo marka haddana loo bedelay maaragtay National Development Plankii maaragtay hadda ka hor aan halkan ku sameynay, annaga soo bandhignay baahiyeeni. Sanadadan soo socdo oo hadda soo socdo maaragtay laga bilaabo sanadkan 2017-da, waxqabadkii dalka iyo sidii loo qaban lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa iyo dhammaan arrimahaas oo dhan ayaa ku dhex jiro. Marka waxaa loo baahan yahay runtii inaad ka faa'iidaysataan si aa uga sii faa'iidaysaan dadka reer Galmudug oo adinka aa wakiil ka tihiin oo maaragtay maanta halkan u joogtaan, sababtoo ah waxa meesha waxaa ku jiro oo laidiin sharixi doonaa sida maaragtay dhammaan waxyaabihii horumarinta oo dhan, hadday noqon lahayd dhinacii maaragtay financialka, hadday noqon lahayd dhinacii horumarinta maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqon lahayd maaragtay dhinacyadii kale oo dhan, caafimaadkii iyo waxbarashadii, dhinaca arrimaha bulshada, wax walba way ku dhex jiraan. Marka waa laidiin sharixi doonaa.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Cadaado.